Waxay iskugu yimaadeen inay si wadajir ah u raadsadaan xaqa iyo xuquuqdooda ay ku leeyihiin dalka, maadaama muddo badan waddanka difaaciisa ay ku jireen, qayb weyn iyo waajibaad kala duwan ah ay soo guuteen intii ay ku jireen ciidanka militariga dalka. Hadda waxay noqdeen howlgab, waxayna ka sheeganayaan inaysan helin wixii ay mudnaayeen ee ay ku lahaayeen waddankan. Waxay si gaara codsi ugu direen madaxda ismaamulka iyo kuwa dowladda sare ee Gaarisa County ka soo jeeda. Dhanka kalena wuxuu ahaa kulan ay ku shaacinayeen inay samaysteen guddi rasmi ah oo ka shaqayn doona sidii ay ku heli lahaayeen wax kasta oo uga maqan dowladda sare iyo tan ismaamulka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga maxaan ahay Shaale Maxamuud, chairman Garissa Veteran. Waan shaqaynayna oo dad dowladda u shaqeyn baan ahayn. Haddii aan soo baxnay, cidihii baan imaanay. Haddaan aan imaanay, maxaan u imaanay Gaaris oo u kala baxday mid iyo mid iyo mid iyo kambuni iyo yuud iyo balaayo ordi baan soo dhex galle. Annagana magaaladaana baan joognaa. Qasab bay nuu noqota annagana inaan found gareyno Garissa Military Veteran Association, oo ay tahay wixii iskuul u baahan in la caawiyo, wixii jiran in la caawiyo. Bilcaan agoomooyin baan qabnaa oo 62 oo caawimaad u baahan. Marka inaan is ogaano, dunidana ayna ogaato, MP-yaashan iyo gafanayaashan ay ogaadaan inaan xaq ku leenahay iyo xuquuq, yaan u form garaynay Garissa Military Veteran.
Aniga magacaydu waxaa la yidhahdaa Cabdi Cumar. Waxaan ahay secretary-ga Garissa Military Veterans. Dadkan meesha iskugu imaaday waa dadkii Garissa Military Veterans ee originalka ahaa. Dadkan hadda dhinacayda bidixdeeda iga taaganna waa dadka kale ee ku jiray committeedii, secretarygii iyo treasurer, I mean, chairmankii iyo treasurerihii. Marka chairmankii iyo waxaa waye treasurerihii iyo anigoo Cabdi Cumar oo secretary-ga. Marka dad wada shaqeyn iyo wanaag iyo wada jir iskugu imaaday oo raba inay hor u socdaan oo rabaan in ay maaragtay veteranska meel gaarsiiyaan ayaan nahay. Marka waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo.
Mimi kama treasurer ya Veterans Garissa, ya kwamba tumeform hii group sababu ya kuwa sisi tumekuja, tulikuwa nje muda mrefu, wengi wetu hatuna plots hapa. Serikali tupatia plots, hiyo plots bado hatujapata sababu ya watu hawaangalii sisi. Sisi tunaangalia kama watu ambayo wamekuja kutoka mahali ingine. Watoto wetu tunataka wapate CDF, tunataka wapate kazi. Kama kazi inaandikwa county, watoto wetu waandikwe. Kama itaandikwa national, serikali iangalie na itupatie nafasi. Shida yetu kubwa, sisi ni wazee, tuko na wengine bedridden, tuko na wengine blind, tuko na wengine ni mental, shauri ya vita, post war trauma, na tumekaa nje sana kutoka familia yetu. Watu wengi watoto yao hawana kazi wala hawana makao. Sababu ya hiyo ndo tumeform hii group ili sisi mwenyewe tusaidiane, tukamatane mkono.
Aadan Yuusuf Caafi baa liyaa, laakiin Afey baa lii qoro, kibandaan raacaynaa. Kulood waa inta ii garan baa yare. Marka annaga waxaan nahay dad military retires, shaqadaan ku maqnayn muddo dheer baan maqnayn, dalkan ka maqnayn oo dowladda u shaqaynayna xishmadda leh. Haddana waan soo baxnay, dalka yagii baan imid, magaalada Gaaris baan imaanay. Tii shaqadii carruurta iyo hortay baa laga hadlay. Anyway, annaga waxaan doonaynaa wanaagga dowladda aan ugu soo shaqayno, weliba haddana aan daacad u nahay. Up to now annaga inaan askar naab isku qabnaabo. Haddii dowladda noo baahato maanta, we are ready. Dad waxaan nahay reserve military baan ayaan weli nahay. Oo dowladda Kenya meel kasto laga soo weerara annagaa active onka annagaa kacaynaa. Dad sidaa dalkiisa weliba daacad ugu hanqalku sii taagayaan nahay. Markaas waxaan doonaynaa dowladda inayna saacidayso oo wax nala qabato oo wixii ma arkay karaamkeeda dowladda ay nala qabato. Gaarisa County wax naga hortaagan annaga ma garanayna. Dadka hogaaminaya waa walaalaha annaga, waa dad Gaaris u dhashay. Marka ayagana inayna fiiriyaan oo wixii ay maaragtay nala qaban karaan noo qabtaan.
Oo qaas ahaan noo fiiriyaan, qaas ahaan dad ma nihin, carruur iyo haween iyo dhex gelgel kara ma nihin annaga. Macdallahi waxaan doonaynaa waxa annaga waa kan wixiina in nala dhaha.